Ciidanka militariga Kenya iyo xoogaga ururka Al-Shabaab ayaa dagaal faraha loogu gubtay waxa uu ku dhex maray xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dagaalka uu ahaa mid ay soo qaadeen xoogaga Al-Shabaab. Xoogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay waddada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidanka Kenya oo kasoo ruqaansaday xerada ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Raam ee duleedka degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ciidanka la weeraray waxaa lasoo sheegayaa inay kusii jeedeen dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ku bilowday miinooyin hareeraha waddada lagu diyaariyey iyo weliba gantaalaha garbaha laga tuuro oo Shabaabku ku garaaceen kolonyadii ay la socdeen ciidanka militariga Kenya, waxaana xigay dagaal foolka fool ahaa. Dagaalkan oo bilowday 2dii duhurnimo ee Talaadadii ayaa soo gaaray gelinkii dambe, waxaana uu dagaalku ahaa mid labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen 9 ka mid ah militariga Kenya, halka ay kaga gubeen 4 ka mida gaadiidka ay ciidankaasi wateen. Shabaabku kama aanay hadlin khasaaraha dhinacooda ka soo gaaray dagaalkaasi. Dhanka kalena, taliska militariga Kenya ayaan weli ka hadlin dagaalka qaraar ee Talaadadii ka dhacay deegaan ku xeeran xuduudka labada dal. Dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa noociisii ugu xooganaa ee labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhex maraa xuduudda labada dal.